Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo goordhaweyd shir jaraa'id ku qabtay Hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho ayaa eedeymo horleh u jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa ay sheegeen haddii ay ka jawaabi lahaayeen awooddooda ciidan ee shalay dowladdu u adeegsatay aysan maanta Muqdisho nabad ahaateen, waa sida hadalka ay u dhigeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta oo ka hadlay halkaasi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hannaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka.
Sidoo kale shirka jaraa'id ee Midowga Musharaxiinta waxaa ka hadlay afhayeenka Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dhammaantooda waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan banaanbaxa.
Dadkaan aqaani waxaan u sheegayaa, ciidanka marka la tababarayo waxaa lagu tababaraa xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Xabadihii maa'ide laga riday hoteelka lagu ridaayey, rag baa la rabay oo uu qoondeeyey Farmaajo inay ku dhex jirto, oo labadii madaxweyne hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka ay ugu horeeyaan. Xabadihii shalayta la ridayna waxay ahaayeen xabado loogu talagalay inay dadku dhex jirto. Askariga waxaa la baraa, waa idinkuu celinaya, xabaddu waa inay qoriga ku jirto amba ay qof ku jirto. Dadkii mudaaharaadayey oo ra-iisul wasaarihii hore ugu horreeyey ayaa loogu talagalay inay ku dhex jirto. Waxa dhacay marka waa isku day dil, dembi caadiyaho dowladaha qofka caadigaa lagu dacweyn karo waay. Qofkaan lagu dacweyn maayo amarkaas qofkii bixiyey waay. Farmaajaan ku dacweynayna, taasi waa qodob.
Annagu marka waxaan u taagannahay, aan murashaxiin haddaan nahay u taagannahay, ka soko inaan murashaxiin nahay, dalka iyo dowladnimada inaysan naga burburin. Dalka iyo dowladnimaduna waa burburaysaa haddii dictatornimo dalka lagu hayo. Dictatornimada muddo kastoo jirtaba natiijadeeda waa la yaqaanaa, waa dalkoo dun, dowladnimadoo dunta. Meeqa dal ayaa dictator ka talinayay oo aakhirka ugu dambeyna ay dunta? Keenaa ka mid ahaa. Dictatornimada natiijadeeda waa sidaas: ma hadli kartid, dareenkaaga ma cabiri kartid, xorriyad uma noolaan kartid. Aniga keliya waxaan sheegaa run ah, wax dowladnimo iyo dal uu ku dhisnaan kara ma aha. Maantayna qabasho leedahay. Haddaan maanta qofka noocaasa gacanta la qaban, maalinaan la qaban karin oo dalka iyo dalka uu naga burburinayo ayaa la gaarayaa. Annagu marka waxaan qabnaa, waxaan diyaar u nahay muddadii hadda lasoo dhaafo dhowrka sanada ama labada sana ahna, nin walba annaga naga mida uu kaambeenka ugu soo jiray in dalkaani doorasho galo, lagu tartamo, qof inteena murashaxiinta ka mid ahna uu guulaysto. Laakiin nin waxaa nugu jira oo murashaxiinta ka mid ah oo Farmaajo la yidhaahdo, oo in la tartamana aan rabin, doorasho nadiif ahoo hufan in la galana aan rabin ayaa naga mid ah.
Axmed Cabdulqaadir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.